Waxaan soo socda waa casuumaadda meesha lagu casuumo maanta. Albaabkeeda taaganahay. Runtii waa building aad u shidan, building cusub, kal ilaa waxba lagama dhihi karo dee. Waxaa waaye wixii cusub caalamkaa jecel. Kal ilaa u shidanta meesha. Bal gudaha isla aragno, let us go. This is my lunch. Eating. Caadi. Ah. Boom. Waxunu waxaa waye heshiisaan anaysa, alxamdulilah. Inagana kusoo dhawaada inta daawato. Waxaan soo galnay dentalka room one. This dental room one. You see? Dental room two. Wow, this is dental room two. Waa waxaa waaye Islii waxaan oo kale ma ka jiraan aan dhihi karaa. Wallahi kal ilaab aad u diyaarsan tahay runtii, kal ilaab aad u diyaarsan tahay. Waxaa waaye markii oo lagu daaweynayo dee, for example, waxaa waaye intaa gele, intaa gele, intaa seexaye. Waa ujeedaa gambarkan, waa ujeedan, waa gambarka dee. Anigoo kaleeto dhakhtarka gambarka ku fariisan waa ku haysan lahaa waaye. Intaa waa saarato maaragta alaabtaas taajiriintu baa samayn karaa. Let us go, guys. Just kaftan yar u ahaa. Dental room two waa midkanayda. Mid kale waa xiran yahay. Let us go dental room three.
Baasha oo lagu kululeeyo oo biyaha.
Oo, biyaha.
Maya, biraha la isticmaalo.
Oo biraha lagu dhaqaaca.
Ah.
Oo maasha Allah.
This is also room three.
Isbitaalka wax kale waa baay dental room three waa ilaa Wow, kan waxaa waaye ka ilaa wallahi abay abay, waxaa waaye kan ka ilaa uu diyaarsan yahay.
Sidii carruurta camal.
Waa ujeedaan, waa ki ciyaalsa. Oh, maasha Allah. Iyo isbitaalka wax kale waaye wallahi billah. Let us go, guys. Weli waxaa inoo laaban. Let us go. Break room. Wow, this is break room. Super. Waa another wallahi high class. Waxaan waxaa waaye isbitaal. This office room. Office room. This office room. You see dadki kaamirada xagga waxa banaanka intaa ka daawanay, intaa kala soconay. Waxaa waaye meesha kaamirada laga hago. Let's go. Roomyaal aan kaaga soo boodaa jira.
This one is also pharmacy, waa storekiisa.
Oo pharmacy store miya? This pharmacy store wallahi isbitaalkan inaba caadi ma ahan dhihi karaa. Kolley wallahi inaba caadi ma ahan. Store waaye waxaan, not the pharmacy. I will show you the pharmacy iyo customerka qaabkii u adeeganaya.
Pharmacy inta laga galaa.
Wow, inta waxaa baa
Kan waa soo xiran yahay.
Let's go. Waxaa waaye still wuu ii socdaa vlogii. Waxaa meesha ka marneen room one oo haddii hore aan dhaafay odayaala ku jireen. Room one waa kana. Kan ilaa walaahi waxba lagama qaban karo. Waa super. Waxaa waaye kulley isbitaalka inaan ii faahfaahiyo looma baahno, sababta eh faahfaahis uu ka dhan yahay everything iniga indhiina ugu jeedo. Runtii waxaa waaye isbitaalka aan dhihi karo ugu shidan xaafadda Islii. Marka insha Allah waxaana ka diyaarin doonaa video weliba. Waa wareene waxa kale waa intaan fadhiisanay, intaan madaxa saarnay. Waxaa amaanaad isku bilaabaa le.
And the other one, this for X-ray. X-ray ilkaha.
Wallahi ilkaha ma fiirnaya.
Waa raajada, raajo waay. Ilkaha gudaha waxay ka hadlaysaa.
Okay guys, comment waxay ugu rabtaan moha TikTok in badan laga soo dhahay ilkaha iska xir hoose xir kusoo reeba. Haddii aan xirma ee tahay anigoo xir ayaan soo duwa insha Allah. Let's go. Banaanka fiira dadka si u buuxaan leh. Isbitaalka maanta cusub maanta alfuraa si loo buuxaana. Let's go.
Dhakhtarka la hadla.
At long last waxaa la joogaa milkiilaha istaalka, Cabdi Macali Barasho. Channelkii runtii hal iyo labo, maadaama aad tahay milkiilaha istaalka, waxaan rajeynaa customer badan inuu kaaga soo xirmi doono Hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Marka taageerayda iyo asxaabteyda hal iyo labo salaam.
Asalaamu calaykum asxaabta. Aniga waxaan ahay reer Minnesota, laakiin magaaladan waxaan ku dhashay Kenya, ku dhashay Wajeer ku dhashay. Marka waxaan rabay inaan soo noqono, aan u adeegna dadkeenna, bulshadeenna, aan anfacno dadkeenna, ma taqaannaa reer Islii iyo dadka insha Allah danyarta ah hataa waan caawinaynaa. Aad iyo aad aan u sameynay charity. Waxaan aadnay ilaa Wajeer, tuulooyinka ilaa Soomaaliya meel u dhow. Waxaan ka sameynay free dental care. Dadkaas aan aad iyo aad ugu adeegnay. Anu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ninkaan walaalkay, customerskiisana waxaan idin leenahay first week ninkii ka imaada ninkan waxaan idin leenahay free x-rays iyo waxaa laidin sameynayaa free consultation. Consultation oo dhan.
Soo yaacaan meesha.
Soo yaaca, imaada. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, soo dhawaada.
Insha Allah aniga u horeeya berri waxaan ballan qaadaya gabadh u hore inaan ii keeno aniga.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah idin waxaan rajeynayaa daawada videogan inay igaga soo hormari doontaan istaalka macal sawiradiisa, lambaradiisa iyo meesha laga heli karo intaba waan ii reebi doonaa hoos comment igu reeba.
Insha Allah.
Let's go.
Soo dhawaada.
Wow, Asmar Boy iyo giftigiisa. Asmar, xalada giftiga.
Wallahi Gifta waa gifti aad u qurux badan.
Soo jeeda, soo jeeda.
Laga faa'iidaystaa leeyahay.
Soo maaha? Kale laab.
Jeedin waxba lidma sheegayo, indhiina idin macalin.
Soo maaha?
Waa kostana wixiisa daba.
At long last waxaa waaye waxaan soo damaashaano qabo waxaan soo video arkaysa aan soo duubay isbitaalka aad u weyn ku yaala Yara Towers 2, 12 Street, suuqa cusub hadeerta la furay oo dabaq cusub saa u fahmi karto. Runtii waxaa waaye isbitaal aad u qurxoon, dee lagaama sheekeynayo wax walba waxaa kaaga dhan muuqaalkaas aad soo aragtay aan kusoo duubay. Waxaana rajeynaa insha Allah meeshaas dee Moha badan buu inuu ku warmi doono. I'm from Moha insha Allah. Marka guys, waan jecla wallah, waxaan leeyahay isbitaalkaas hala soo booqdo. Anagu dhan waxaa u taagan oo fanaanadii loogu talagalay aan u qabno oo magaceeda sida ku qoran tahay waxay tahay inaad isbitaalkaas aan dareensiino bulshooyintan kaleeta ku xiran inuu jiro isbitaal cusub oo kusoo biiray. Dee horaan wuu jiray, laakiin hadda kusoo biiray Islii oo runtii waxqabad aad u weyn iyo inuu u adeego bulshada weliba si qurxoon diyaar u ah. Insha Allah inagana waxaan rajaynaynaa inaad qanci doontaan kulley. Soo booqda. Wallah.
Ii sheegtay.